Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Barkhadle oo khudbadda Jimcaha maanta ka jeedinayay masaajidka Almustaqiim ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka hadlay fadliga digriga, waxaana sheekha hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ragcadood baa subaxii loogu talagalay aad istiraahdo iskaba badso oo saddex ka dhigo, afar ka dhigo, haddaad istiraahdo shanba ka dhigo, ma noqonayso, ma suroobayso. Inaad intaa kasii macnaha waxaa weeye meel kale un dee aad ka raadiso mooye, inaad iyada lafteedii ka raadiso ma noqonayso. Marka ila dikra buu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas, dikriga mooye. Maa jacala allaahu lahu, Ilaahay dikriga uma yeelin subxaanahu wa tacaala min xaddin yantahii ilayhi, xad uu u intihoonayo oo ku dambaynayo male. Dikrigu xad uu ku dhammaadaa ma jiro. Halka waxaa weeye wasabbixuuhu, waxaa weeye udkuru llaha dikran kaiira, dikri kaiiran baa layidhi, xad uu ku intihoonayo dikrigaasi ma jiro. Yacnihi bileyl, habeenkii baa la rabaa in la dikriyo, wanahaari, maalinkii iyo habeenkii isku mid wey. Wa fi lbari waalbaxri, bariga iyo badda, beriga iyo badda isku mid wey. Wa fi siri waalcalaaniya, kor iyo hoos isku mid wey. Wa fi sixa waasuqmi, xaaladda jirada iyo xaaladda caafimaadka isku mid wey. Waa kii aayaddii kale Alle subxaanahu wa tacaala ku lahaa: fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala qiyaaman, xaalada aad tihiin kuwa taagtaagan, xaaladda aad tihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, iyo xaaladda aad tihiin kuwa fadhfadhiya, wa calaa junuubikum, iyo xaaladda aad ku sugan tihiin dhinacyadiinna, intaba Ilaahay ku dikriya oo xusa subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar waxay leeyihiin macnaha udkurullaha dikran kaiiran, yacni laa tansaahu abadan, weligaaba Ilaahay halmaami way subxaanahu wa tacaala. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala subxii iyo galabka, gelinka hore iyo gelinka dambe, labadaba Ilaahay tasbiixdiisa subxaanahu wa tacaala ku howlanaado. Tasbiixdan yacni waa wax shamlisanaya akhawaadkeedii: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar, wax dhammaan inuu shamlista la doonayo. Wasabbixuuhu, tasbiixdaa markaa waxaa looga jeedaa wax shamlisanaya tasbiixdii iyo takbiirtii iyo tahliishii, intaba wax shamlisanaya la doonaya. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, galabkii iyo subxii intaba Ilaahay u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo wiilasha, almaalu waalbanuun, hantida iyo wiilasha, macnaha hantida aad haysato iyo wiilasha aad dhashay oo dee nicmo Ilaahay qofka bini aadamkii adduunka ku siiyo iyo wax lagu faantamo lagu xaragoodo wixii ugu fiicnaa ah, ziinatulxayaati dunya, waa adduunyadan dhow ziinadeedii wey. Ma aha zaadan lilaakhira, zaad aakhara uma noqonayso. Wama almaalu walahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Maalka iyo ahalka lagu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey wax kale ma aha, waa wadiico, waa wax laguu dhiibay oo lagu wadeeco dhigay. Walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu, waxaana laga maarmaan, lagama maarmaan ah maalin maalmaha ka mida wadiicadii in laga casho. Haddii ruux wax kuu dhiibto iyo xaji ku yidhaahdo, laabudda mar unbuu kaa qaadan, ama ha kugu fakato ama kugu fakarin, kollaba uu kaa qaadanaya. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Baaqiyaatu saalixaadka yaa khayr badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, xagga hawaabka iyo xagga ididiilada. Wax la ididiisho oo la sugo oo macnaha laga shantiriyo waxaa u khayr badan baaqiyaatu saalixaad. Baaqiyaatu saalixaad waxay saxaabadu ku fasireen iyo mufasiriintuba subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Kelimooyinkaa shanta ah yay mufasiriintu ku fasireen. Sidaa daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama yaa waxa uu leeyahay: afdalu lkalaami arbacu kalimaat. Kalaam waxaa ugu fadli badan afar kelimo, afar erey baa ugu fadli badan: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Waa afartaa kelimo. Afartaa kelima wax lagu hadlo ugu fadli badan bi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa kaloo nabiga laga warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: istaktiruu min albaaqiyaati asaalixaat, farabadsada baaqiyaatu saalixaadka, farabadsada buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: wamaa hunna yaa rasuul Allah? Baaqiyaatu saalixaadku maxay yihiin? Baaqiyaatu saalixaadku maxay yihiin aan farabadsanne? Markaasaa nabigu wuxuu ugu jawaabay: almilla, waa diintii. Baaqiyaatu saalixaadkuba waa diintii. Markaasaa waxay yidhaheen: wamaa hiya yaa rasuul Allah? Millada lafteedu maxay tahay? Yacnihi maadaama kelimooyinkani kelimooyin waaweyn oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka goynaya ay yihiin, yaa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam almilla, diintii bayna yihiin buu ku tilmaamay.
Salmaan Mukhtaar Xasan, Nabad TV, Jigjiga.